600 oo qof oo Soomaaliya ay ka mushaar badan tahay 50 nin oo Turkiya. Ma been iyo propaganda? Maamooyinkaas kamid a oo dhiikar iyo sookar qabta oo hadda aniga inta shaqada aniga aan kasoo maqanahay, ayadana sidoo kale la eriyey. Dadkaas waxay hoos tagaan oo aan kuu sheegaya nadaafadda dad xukun dowladda Soomaaliya kasoo qabtay oo wasiiro noqday.
Waa Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ahaa shaqaalaha u shaqaynaya shirkadda Turkiga Albayrak ee maamusha gacantana ku haysa dekedda Muqdisho, oo horey waraysi u siiyey TV-ga SMS, isagoo ka cabanayay tacadiga loo geysanaya shaqaalaha dekedda iyo isaga qudhiisa, islamarkaana soo bandhigay gaboodfalyo lagula kacay shaqaalaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya shirkadda Turkiga ee maamusha dekedda Muqdisho.
Waxaa kuu xiga xamaali, waxaa laga qaadaa $16.08 aa laga qaadaa halkii tanoo maxaa lahaa oo la dejiyo oo maxaa lahaa oo xamaaliya $16.08, $2 lacagaa laga siiya, waa 40 kiish oo badara. Albayrak kow mudnaan marka koowaad dadka ay tacadiga ku heeda waxaa kamid a dadkaas masaakiinta. Waxaa tacadi aan ka hadlay yaa geysta? Waxaa geysta waxaas tacadi aan ka hadlay wakiilka Albayrak u jooga Soomaaliya, waxaa lagu magacaabaa Axmed Zami.
Waa Turki.
Waa Turki. Axmed Zami wuxuu diiday marnaba xataa maareeya Turkiya lasoo magacaabo. Maareeyaha Turkiga oo lasoo magacaabo, ninkii uu ku arka xataa inuu qadiyad yar leeyahay ama Soomaalinimo oo ka shaqeeyaha ama qadiyad yar dadkan Soomaaliyeed oo macnaha ixtiraam iyo wax lamida iyo xataa xushmad iyo uu ku arko, horaha laga eriyo leeyahay shaqada.
Axmed ayaa xilligaasi kooban uga hadlay tacadi loo geysanaya shaqaalaha Soomaaliyeed, arrintaas oo caro ku abuurtay mas-uuliyiinta shirkadda Turkiga ee Albayrak ee magaca laga bedelay markii ay soo baxeen tacadiyada ay u geysanayaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku dulman dekedda Muqdisho. Axmed Ganey waxa uu shaaca ka qaaday inuu shaqadiisa ku waayey waraysi uu siiyey TV-ga SMS, taasi oo sababtay in ganaax, ciirin iyo hanjabaad la isugu daray, waxayna aakhirkii ka dhashay inuu shaqadiisa ku waayey. Maxaa u soo bandhigtay gaboodfallada, tacadiyada iyo musuqmaasuqa ka jira dekedda Muqdisho oo ay sameynayaan shaqaalaha Turkida ah?
7dii saac iyo barkii aan u tegey. 7 saac iyo bar kadib haddana waxaa laigu joogaa warqadii ruksada. Markii aan dhahay warqadda mi raacay, ma ku raacaysay dhaheen, warqad aan leenahana ma baxdo. Waa joognay. Aniga waxaan warqadda ma saxiixayo haddaysan marna i raacayn oosan tixraacaygii ahayn. Kadib gudahay u laabteen ayagii, waxaa wada hadlay waxaa lahaa madaxdii Soomaalida oo maareeyo u horeeyo, wax ku ruqseynaya ama ruqsa la dhacay habeeraatee ma jirto. Kadib waxaa igu xigta hal bil oo fasaxa in lay siiyo. Halkii bil oo fasaxa ayaan soo qaatay, waa dhammaystay. 25-kii bishaanuu ku ekaa fasaxii oo lasoo dhaafay. 25-kii markuu dhammaadan waxaa igu xigtay waa mahadsan tahay, maanta laga bilaabana waxaa lagaa ceriyey ama lagaa ruqseeyey kambaniga oo ah shaqadii aa u heeday, maanta meeshaan igu joojisay.
Dhacdooyinka aadka u xanuunka badnaa ee uu Axmed soo bandhigay waxaa ka mid a mid loo geystay hooyo Soomaaliyeed oo uur leh, kana mid ahaa shaqaalaha nadaafadda dekedda Muqdisho, ay kula kaceen mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka hoos shaqeeya madaxda Turkida ee gacanta ku haysa howlaha dekedda Muqdisho.
Gabar Soomaaliyeed oo markii la ii sheegay taariikhdeeda aada uga calool xumooda, saddex jeer muddo 8 sano ku dhawaada dekeda haystaan nimankan. 8da sano waa u shaqeynaysa, 8 sano ay u shaqeynaysa, saddex jeeraa ilma kaa lahayn, saddex jeer hal maalin oo ka midana looma garaabin. Waxaa loogu daray xataa saasay tahay in la yidhaahdo adoo dhiiggeedii da-aya, in la yidhaahdo maxaa lahaa shaqadaadii imow, haddaa imaa weydana ruqsaata. Ma barbagaana mase waa tacadi?
Dhanka kale, Axmed waxa uu baaq u diray madaxda dowladda, hay-adaha kale ee quseeya arrintan inay wax ka qabtaan, maadaama isaga shaqadiisa uu ku waayay markii uu bulshada Soomaaliya usoo bandhigay tacadiyada ka jira dekedda Muqdisho.
Halkan waxaa fariin uga dirayaa mar kale wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aan leeyahay maamo, gabdhaha gabadhaas iyo gabdho badan oo lamida waxaa lagu hayaa tacadi xun. Gabadhaas aan kuu sheegay saddexda jeer ilmaha ka halaabay, 7da sano u shaqeeya shirkadaas Albayrak, way ku dhiban tahay, tacadi fara badanaana meeshaas ka jiro. Inaa si gooniya, markii si gaara loo fiiriyo, si gooniya in dadkaas qashinka ka shaqeeya loo fiiriyo ayaa codsanaa.
Ugu dambeyntii, Axmed Gani ayaa waxa uu sheegay in bil walba Muqdisho la keeno shaqaale cusub oo Turki ah, kuwaas oo aan lahayn wax khibrad ah, balse markay muddo joogaan lagu bedelo boosaska kuwa Soomaaliyeed ee khibradda leh.
Hal nin oo maanta la qaadan kara lama arka. Hal nin, kooda madaxda iyo kooda ugu hooseeya, hal mid oo kamid oo la qaadan karo la dhihi karo maanta aqoon uu leeyahay haba yaraatee. Marka waa yaaqoobi dad lagu wada keeno waay. Sabab ay maanta u joogaan Turki ama ay uga shaqeeyaan Dekeda Muqdisho haba yaraatee ani ma aqaan, ayagoo howlgab ah oo maxaa lahaa oo ay maxaa lahaa oo odayaala inay wiilasheennii banaanada doorsanayaan ayagoo shaqadii qaban kara. Nin Turkiya oo dalkiisii kasoo tego, howlgabna ka ah, mushaarna ka qaadaya dalkiisii, inuu Soomaaliya ka shaqeeya sabab kalifi kartaa ma aqaan.
Tacadiyadan waa mid sii socda, waxaana inay wax ka qabtaan looga fadhiyaa madaxda dowladda oo ay mas'uuliyadi ka saaran tahay inay arkaan falalka loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat. Ula gala gol gol wadha horta. Set set TV-gaan aan nacay. Kortaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtee, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miyaa oo ciyaarta ka fiirsanaa Xasan odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gol waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Ta waxa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha.
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 3.